Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale imaadadeennii biochemistry. Gaar ahaan waxaan ku jirnay chapterkii ahaa vitamins. Waxaan ku qaadan doonaa maanta fitamiinka la yidhaahda vitamin K oo ka mid ah fitamiinada loo yaqaano fat soluble vitamins. Ugu horreyn markaan ka bilowno structure-ka vitamin K, qaab dhismeedka uu leeyahay vitamin K-gu, waxaa la yidhahdaa exists, wuxuu u jiri karaa in three different forms. Saddex qaab oo kala duwan ayaa loo helaa, ama vitamersna waa dhihi kartaa. Saddex hab oo kala duwan ayuu leeyahay. Kan koobaad waxaa la yidhahdaa vitamin K1 oo loo yaqaana phylloquinone. Inta badan waxaa laga helaa K1-ka plantska, dhirta ayaa laga helaa. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa vitamin K2, waxaana loo yaqaanaa menaquinone. Waxaa soo saaraya marka isagana intestinal bacteria, bacteriyada isaga nool mindhicirada. Waa bacteriyada loo yaqaana commensaliska ama normal floraha ee mindhicirka isaga nool ee bini aadamka aan cudur ku sababaynin. Waxaa kaloo laga helaa animalskana waa laga helaa K2. Halka nooca saddexaad ee vitamin K3 ee loo yaqaana menadione uu yahay isagu synthetic form, mid la sameeyey oo daawo ahaan ayaa loo soo diyaariyaa, shaybaarka ayaana lagu sameynayaa. Marka labada ugu muhiimsan ee si dabiiciga loo helo waa K1 iyo K2. K1-ka phylloquinone loo yaqaanaa sida aan sheegnaba, si dabiiciya ayaa laga hela looga helaa leafy green vegetables, khudradda cagaaran, dalagaas. Marka goes directly to your liver, liverka ayuu toos u tagayaa, wuxuuna caawinayaa marka health blood clotting, in blood clottingka, xinjirowga dhiigga, uu ahaado mid caafimaad qaba. Halka K2-ga laga helaya animal productiga sida hilibka iyo ukunta iyo waxyaabahaasi. Animal productska ayaa laga helaa iyo fermented foods, cuntooyinka la qamiiriyey. Wuxuu muhiim u yahay noocan K2-ga la yidhaahda marka bone strength, awoodda lafaha oo laftu inay xoogaysato. Wuxuu kaloo muhiim u yahay arteryga iyo blood vessels health, inay sii ahaadaan kuwo caafimaad qabaa. K3 isaga waxaan dhahnaa waa synthetic, waana water soluble, biyaha ayuu ku milmaa, kaasoo marka potent, ka xoog badan than vitamin K1 and K2. Maadaama synthetic uu yahay, K1 iyo K2 labadaba wuu ka awood badan yahay. Aan u imaana haddaba shaqooyinka uu noo qabanayo fitamiinkan la yidhaahda vitamin K. Kow, wuxuu ka qayb qaadanayaa samaynta blood clotting factors, factorada ka qayb qaata xinjiroobidda dhiigga. Ilaa 13 factor ayaa waxaa laysku dhahaa blood clotting factors. Marka qayb ka mid a in la sameeyo waxaa ka qayb qaato vitamin K, sida vitamin factorka labaad, toddobaad, sagaalaad iyo 10aad. Afartaa factor vitamin K ayaa loo baahan yahay si loo sameeyo, oo liverka ayaana sameynayo. Waxyaabaha kale looga baahan yahay vitamin K-gu waa in la sameeyaa brotiinada la yidhaahda protein C iyo protein S. Shaqada labaad uu noo qabanayo waa osteocalcin, brotiinka la yidhaahda inuu noo sameeyo, synthesis of osteocalcin. Osteocalcinna waxaa la yidhahdaa waa calcium binding protein waaye, waa protein qabsanaya ama ku dhegaya calciumta, waxaana laga helayaa marka bones, lafaha. Waa meesha hadda aan soo marayno vitamin K2-ga caafimaad qabka lafaha ayuu u fiican yahay meesha aan dhahayna waa marka, sababtoo laftu waxay u baahan tahay calcium. Calciumta marka waxaa ku dhegaya marka brotiinka la yidhaahdo osteocalcin. Warfarin maadada la yidhaahdo oo anticoagulant ah waxay ka mid tahay maadooyinka ka hortaga xinjiroobidda dhiigga. Inhibits vitamin K dependent synthesis, waxay ka hortagtaa marka in la sameeyo Blood clotting factorska ah vitamin K dependent, kuwa ku tiirsan vitamin K-ga, iyo sidoo kale borotiinada. Waa qodobka koobaad tii aan ku soo maraynay. Vitamin K dependent synthesis of these factorista uu leeyahay waa 2, 7, 9 iyo 10. Borotiinada uu sheegayane waa protein C iyo protein S. Aan u imaana deficiency of vitamin K, yaraashada vitamin K. It leads to impairment of blood clotting. Wuxuu sababi doonaa in uu daciifo blood clottingkii, xinjiroobidii dhiigga. Sidaa darteed marka waxaa ka dhalanayo in qofka dhiigbax uu ku yimaado. Deficiency of vitamin K waa is rare, waa dhifdhif in qofka vitamin K uu ku yaraado. Sababtu waxay tahay intestinal bacteria ayaa mar walba inoo sameynayso. Halkaa marka waa exception isagu. Ilmaha dhashay mindhicirkooda wax bacteria kuma jirto. Sidaa darteed marka waxay u baahan yihiin ayagu in vitamin K la duro. Haddii qofka markaas dhiigbax uu samaynayane ama looga cabsi qabane, vitamin K ayaa la duraa. RDA-ga, recommended dietary allowance-ga, inta loo ogolyahay maalinkii vitamin K-gu in qofka uu ka qaato waa 70 ilaa 140 microgram per day. Haddii la cabirane, normal range-ga vitamin K-ga waxaa la yidhaahdaa waa 0.2 ilaa 3.2 nanogram per ml. Intaas ayaa normal range u ah. Weli waxaan ku jirnaa ee deficiency-gii vitamin K deficiency waxay dhacaysaa ha layidhi marka the following conditions, xaaladaha soo socdo. Xaaladda koobaad waxaa la yidhahdaa waa newborn infant, ilmaha hadda dhashay vitamin K deficiency ayaa lagu arkaa. Sababtu waa maxay? Their intestine is sterile, mindhicirkoodu waa mid sterile ahoo jeermis dilan oo wax bacteria kuma jirto. Sidaa darteed marka ilmuhu marka ay dhashaan weligoodna wax ma aysan cunin, wax bacteriana mindhicirkii kuma jirto. Sidaa darteed marka halis ayay ugu jiraan dhiigbax. Marka waa in la duraa vitamin K-gii. Qofka labaad uu ku imaan kara vitamin K deficiency waa dadka long use of antibiotic, dadka muddada dheer iska isticmaala antibiotic, iska isticmaala ee inta farmashiyaha tago dhahaya qalajiyo isii ee iska cunaya ayadoon dhakhtar uu u qorin. Sababtu waxa waaye antibioticaas they kill, waxay dilayaan intestinal bacteria, bacteriyada ku nool mindhicirka ayay dilayaan. Shayga saddexaad ay keeni karo waa liver disease haddii ay jirto. Sababtoo liverku waxa waaye waa the site of prothrombin synthesis, waa meesha lagu sameeyo prothrombin factorka la yidhaahdo, oo ah factorka labaad ee blood clotting factorska. Sidoo kale wuxuu sameeyaa bile salts, which are essential for vitamin K absorption. Liverku wuxuu noo sameynayaa cusbooyinka loo yaqaana bile salts ee sida sodium glycocholate iyo sodium taurocholate ay ka mid yihiin, kuwaasoo marka muhiim u ah iyagane in lasoo nuugo vitamin K. Hypervitaminosis K, haddii qofka ay ku bataan vitamin K maxaa dhici doono? Sideesa loo xallinayaa? Administration of large doses, xaddi aad u ballaaran ama aad u badan oo vitamin K ah qofka markuu qaato, waxaa lagu arki doonaa calaamadahan saddex soo socdo. Kow, hemolytic anemia, anemia in lagu arko, taasoo ah hemolytic nooca la yidhahdo RBC ga uu burburayo. RBC ga markuu burburanayo waxaa kasoo baxaya hemoglobin, kadibna bilirubin. Bilirubin markay jirka ku badatana waxaa la yidhahdaa jaundice ayaa la arki doonaa, gaar ahaan infantska, carruurta ayaa lagu arki doonaa. Marka dhibaatada ugu badan ee uu keenayo vitamin K-ga aadka u tirada badanne waa hemolytic anemia iyo jaundice-ka, marka cagaarshowga waxa la yidhaahdo, oo jirka inay ku badato maadada la yidhahda bilirubin. Maxaa lagu xalinayaa haddaba? Waxaa la siinayaa waxyaaba loo yaqaana antagonists ama antidote of vitamin K ayaa la siinayaa. Waxaa ka mid ah maadooyinkan warfarin iyo heparin iyo dicumarol. Kuwaas ayaa ahaa layidhi marka antagonists iyo sidoo kale anticoagulants to vitamin K. Anticoagulantna way yihiin, sidoo kale waa antagonistio, waxay cagsi ku yihiin vitamin K-ga ayay cagsi ku yihiin oo ay shaqada ka joojinayaan.
Aan u imaana fitamiinka xiga, waxaa la yidhahdaa vitamin E, ama waxay ku naaneysaanba beauty vitamin, fitamiinkii quruxda ayaaba lagu naaneysaaba. Waa noocii ugu dambeeyey ee ahaa fitamiinada kuwa loo yaqaano fat soluble vitamin ee afarta xaba aan dhahnay ADEK. A waa ka soo hadalnay, D waa ka hadalnay, K-na hadda ayaan ka hadalnay, E-na hadda ayaan taagannahay. Aan ku bilowna vitamin E. Markaa waxaa kaloo loo yaqaanaa tocopherol. Magacaas ayuu scientific namekiisa ama IUPAC namekiisu waa tocopherol. Aan ku bilowna sourcegiisa iyo meelaha laga helo. Vegetableska, khudaarta waa laga helaa, iyo seed oil, saliidda maxaa la yidhahdaa mirahana waa laga helaa. Waxaa kaloo laga heli karaa fish liver oil, saliidda beerka malaygana waa laga helaa. Marka saliidahaas ayuu ku badan yahay oo miraha iyo khudaarta iyo laga soo saarayo. Structureka iyo qaab dhismeedka uu leeyahay haddii aan fiirino, ilaa waxaa jira layidhi four types, afar nooc oo ah tocopherol, afar nooc oo tocopherol ama vitamin E ah. Afartaana waxaa loo yaqaanaa vitamin alpha, beta iyo gamma iyo delta. Afartaas nooc oo tocopherol ah ayaa jiri karo. Dhammaantoodna waxaa ku jiro structureka la yidhahdaa tocol ring. Ringigaas ayaa ku jiro structure ahaan. Kan ugu marka activesanne afartooda waxaa loo yaqaanaa alpha tocopherol ayaa la yidhaahdaa. Marka tocopherol guud ahaana la isku dhahaa. Afartaas noocaa jirtaan dhahnay, waxaana ugu caansan alpha tocopherol. Ringiga la sheegaya, tocolka la sheegayana marka waa kan labadan ringi ee qaabka benziinka oo kale u samaysan waaye. Guud ahaan wuxuu ka kooban yahay 29 carbon, 50 hydrogen iyo laba oxygen ayuu ka kooban yahay, sida magac ka muuqataba. Kaarboonadina waa kuwa meelahaas ka muuqdo, labadii oxygenna waa kuwaasaaho labada ringi ku kala dhegan. Waa maxay shaqada vitamin E haddaba, ama fitamiinka quruxda? Shaqada koobaad wuxuu noo qabanayaa antioxidant, wuxuu ka hortagaa oxidationka ayuu ka hortagaa. Vitamin A wuxuu ka hortagaa layidhi prevent non enzymatic oxidation of cell membrane, in cell membraneka ay ku timaado oxidation, inay ku timaado oo la burburiyo, gaar ahaan maadooyinka loo yaqaana PUFA oo ah poly unsaturated fatty acids, DNA-da iyo sidoo kale cell membraneka of RBC-ga. Meelaha in lagu sameeyo oxidation ayuu ka hortagaa. Marka waa shay dabiiciya oo ah natural antioxidant, isagoo sameynaya layidhi molecular oxygens or free radicalska meesha ka saarayo. Shaqada labaad, vitamin A removes, wuxuu jirka ka saaraa peroxide formation, inay sameysmaan peroxideska maadooyinka loo yaqaano, ama reactive oxygen speciesna waa la yidhaahdaa. Maadada pathologygan ku sharaxnay dhibaatada ay leeyihiin free radicalska. Marka peroxide formation inay sameysmaan in PUFA fatty acidska loo yaqaana polyunsaturated fatty acids. Shaqada saddexaad waa protection, wuxuu ka hortagaa ama uu ilaaliyaa against heart disease. Qofka wuxuu ka hortagayaa inay ku yimaadiin heart diseases, cudurrada ku dhaca wadnaha. Qaabka u shaqeynayo waa kanaahoo vitamin E waxaa la yidhi waa acts as antioxidant, wuxuu ka hortagaa ama uu matalayaaba maado ka hortagaysa oxidationka. Gaar ahaan wuxuu ka hortagaa oxidation of LDL, low density lipoprotein, kaasoo ahaa marka bad cholesterol, in oxidation lagu sameeyo ayuu ka hortagaa. Oxidized LDL, marka haddii ay dhacdo in oxidation lagu sameeyo LDL, low density lipoprotein, wuxuu sababi doonaa heart disease, waana kii loo yaqiinaan dhahnay bad cholesterol. Shaqada afraad, vitamin E-ga waxaa la yidhaahdaa waa nutrient kaasoo muhiim u hali marka vision, aragga. Horan waxaan usoo marnay vitamin A inuu aragtida ku fiicnaa. Kanna sidoo kale wuxuu caawinayaa araggii iyo sidoo kale caafimaad qabka blood, brain and skin, inay caafimaad ay qabaan. Shaqada kale ee muhiimka ee vitamin E wuxuu la xiriiraa layidhi reproductive function, taranka ayuu la xiriiraa, gaar ahaan ragga. Wuxuuna ka hortagaa la yidhaahdaa sterilityga, madhaliisnimada ayuu ka hortagaa. Marka qofka ragga ah.
Waa in uu qaataa vitamin E ku filan. Ugu dambeyn, vitamin E deficiency waxay ku dhacdaa, layidhi, kow, premature infants, ilmaha aan bila dhammaysanin. Ilmaha dhashay ayagoo aan bila dhammaysan ayaa waxaa lagu yaqaanaa in uu ku yaraado vitamin E-ga. Maxaa ku dhici doona? Waa markaa hemolysis of RBC, RBC-ga inuu burburo maadaama oxidation lagu sameynayo cell membrane-ka, iyo anemia ayaa ka dhalanayso. Sababta marka labadaa loo arkayo waa lack of protection against peroxide. Meesha waxaa laga weynayaa ka hortagii peroxideska ayaa laga hortegayaa, marka samaysankoodii ayaa meesha ka maqanba. Macnaheedu waxaan ula jeedaa peroxideska ayaa waxay sameeyaan RBC-ga inuu burburo, kadibna anemia ay ka dhalato. Markaa in marka peroxideska laga hortago waxaa ka qayb qaatay vitamin E. Haddii marka vitamin E la waayo, peroxideska samaysmayo, peroxideskuna waxay burburinayaan RBC-ga. Waxyaabaha kale lagu arkayo waxaa ka mid ah, layidhi, muscle breakdown, in murquhu ay burburaan oo hadhowda canugii canug iska yaallo, maxaa la murqihiisa dhanba daciif inay yihiin. Excess haddii uu bato, wuxuu risk ugu jiraa canuga enterocolitis, inflammationka ku dhacaya colonka iyo mindhicirada dhanba. Enterocolitis in infants ayuu halis ugu jiraa. Ugu dambeyn, requirementiga vitamin A imisaa loo baahan yahay? 15 international unit per day. Intaas ayuu qofka u baahan yahay in uu qaato oo vitamin E ah. Aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta qiimaha badan.